Markaynu eegno kolley mowduucan aan u fadhino maanta ah researchka, 220 arday oo sanadkii hore ka baxay iyo markaad eegto 230 iyo dheeraad sanadkan ka baxaya, waxyaabaha isweydiinta mudan waxay tahay: intaas oo research oo la sameeyey maxay waddankii ku contribute garaysa? Taasi waa tan keentay inaanu su-aalaha aad adag isweydiino. Ardaydii waynu train garaynay, waxaynu siinay capacity fara badan, waqti badan bay ku lumiyeen, waayo researchka waynu garanayna, it's not an easy. Waa sanad dan baa soo wadeen soo maa? Weli sanad iyo badh baa la odhan karaa, waayo semester two-giinii bay ahayd markaad titleka difaacateen. Sanad iyo badh hawl aada soo wadeen in la yidhaahdo gebigeegaba ha la ururiyo, jaamacadduni ha haysato, yaan lagu contribute garayn oo la geynin, muxuu ahaa dee dadkii aynan akhrisan oona aynan saameyn yeelan, oo waxyaabaha aan dareennay in dhaqan in la bedelo ay tahay. Waayo maanta dunida marka la eego, su-aasha lagu weydiinaya ma aha maxaad shahaadadeed haysataa, shahaadadaadu markskeegu waa intee. Taa inta lagu weydiinaya waa yarta. Waxa ugu badan lagu weydiinaya markaad tidhahdaba qof master aan oo dhaafay, muxuu ahaa, degreegii, maxaad qortaa lagu weydiinaya. Marka maxaad qortay marka la eego waddankeenana waa meeshaynu ugu liidano. Waxa ugu badaneen sheegayna maxaan qoray? Thesis baan qoray. Thesiskiina wuxuu yaalaa library-ga jaamacadda. De library-ga jaamacadda cid kasta intay timaado thesiskaagii eegi mayso. Marka waxa aan sanadkii dhowaa aan go-aansanay, saynu kolley in dhowroo horeba aynu uga hadalnay, saddex arrimood bay ahayd. In dadkii naga horreeyay meel bay soo gaadhsiiyeen iskuulkan, oo run ahaan marka la eego iskuulkan waxaan la wareegay isagoo iskuul awooddiisu ay aada u sarreyso. Waxyaaba fara badan baa lasoo qabtay. Tiimka waa nagii wada hadalnay, wada fadhiisanay. Waxay noqotay maxaa halkaa lagu sii dari karaa. Waxaan dareemay in researchyo adadag ay jiraan, laakiin weli aan researchyada lala share garayn. Waa tii aynu markaa ka dhignay inay saddex arrimood aynu bal hal ku darno oon hadaf ka dhigno. Mid waxay ahayd in loo digarogto skill based learning, oo aynu badanka ka nimaadno tii ahayd, muxuu ahaa, theoryga u badnayd, oo aynu u bedelno in skill based learning la sameeyo sanadkan. Marka la eego, taasi waa arrin national level, maaha arrin hal jaamacad oo keliya bedeli karto ama hal sano lagu bedeli karo ama hal meela lagu bedeli karo. Laakiin sanadkan markaan soo dhaafnay waxaan sameynay pilot testyo kala duwan. Alxamdulilah, waan ku guuleysanay pilot testyadii aan sameynay. Sanadkan soo socda waxaa noo qorshaysan up to 40% class kastoo baxayaay inuu noqdo skill based learning, si ardaygan meesha ka tegayaa uuna ka tegin arday xog badan haystee, uu ka tego arday xogna haysta, garanaya xogtaana real lifeka siduu u qaban lahaa. Talabaadee aan hadaf aynu ka dhignay waxay ahayd writing skillska, oo guud ahaan waddanka marka la eego lafteedu arrin adag ahayd, in iyadana aynu wax ka qabanno. Taa run ahaan marka la eego wax badan kamaynaan bedelin, oo marka la eego tan practicalka, writing skillskanaba kasii adkaa. Sanadkan soo socda, insha Allahu, iyadana waxaan qorshaynaynaa in kor looga qaado. Haddii ay si kale dhici weydo, at least ardayda sanadkan soo galaysaay in lagu train gareeyo coursekan scholar skillska inuu noqdo course culus oo hal macalin dhigina different teachers ay dhigaan. Waayo haddii writing skillska aynaan kor u qaadin, waxay noqonaysaa, mootahay, formal educationku muxuu yahayba. Haddaba tan ugu dambayso, ta ugu muhiimsane iminka aynu joognahay, waxay ahayd researchka. Researchku isagu capacity fiican buu lahaa, saan horeba u sheegay. Keliya waxaan u baahnay inuu researchka marka la eego in daabacaaddeedii la sameeyo. Iyadana iminka, insha Allahu, sanadkan waxaan rajaynaynaa inaan tallaabadaa hore u qaadno. Waxaan ku dadaalaynaa tiro fiican inaan daabacno. At least haddaan xitaa 20 ka mida la daabaco, waxbaynu horeynu u qaadnay. Markaa si aynu taa u samayno, sanadkan waxaan, muxuu ahaa, aan rabaa maanta in la share gareeyo laba arrimood oo ka qayb qaadanaya, muxuu ahaa, share garaynta ee daabacaddaas. Mid waa midoo journalkii jaamacaddu ay lahayd oo horeba u shaqayn jiray. Waxa insha Allahu la dib loo soo sii dayn doonaa waa qalinjabintiina. Dadka ugu horeeyaan rajaynayna in waxooga, muxuu aha, lagu daabacana waad ka mid noqon doontaan. Sanadkii waxaan rabnaa in laba jeer la daabaco. Bal marka u horeeyo capacityga inaan ku dhaqaaqno. Xagga dambe waxay noqon doontaa markaa markii capacitygana kor usii kacdo, laga yaabaa inaynu Ka dhigno sanadkii afar jeer, sanadkii lix jeer, sanadkii 12 jeer inaan marka dambeba tagno. Ta labaadee aan muxuu ahaa researchkiina aan kusoo bandhigi doonaana waxay noqon doontaa pageka jaamacadda. Waxaan ku shaacinay conference inaan qabanayno, conferencekaasoo noqon doona the first conference oo noociisan ah oo jaamacadda muxuu ahaa laga qabtay. Marka insha Allah kaa laftiisu wuxuu noqon doonaa ku aad idinku ay noqoto qolooyinka participate garaynaya. Qaar inaga mida waxaan u qaadan doonaa inay volunteer gareeyaan oo ay ku train garoobaan, iyaga laftooda bartaan sida loo qabto. Badankiinuna muxuu ahaa article aad samayseen baad halkaa insha Allahu aad kusoo jeedin doontaan. Marka taana waxaan rabnaa insha Allahu in iyadana hore looga dhaqaaqo oo sanadka dambe markay noqoto, at least xitaa qolada iyagu masterta researchka dhiganayaay, waxaan ku dadaalaynaa inaan dhiraano oo aan samayno in shardi looga dhigo ardaygu inuunan qalinjabin karin ilaa uu article daabaco, at least kuwan muxuu ahaa iyagu masterta researchka qaadanaya. Sidaa wax laga yaabaa sanadka kusii xiga in dhammaantiin lagu soo wada rogo, waayo wixii waa wax la samayn karo. Ee waxaan rabnaa un horta wixii bal in step step loo dhaafo. Sanadkan aan kusoo gunaanada xagga researchka, waxa aan iyada lafteeda soo kordhinay oo aan samaynay, annagoo qolada researchku ku tijaabinayna, in sanadka koobaadba ay research samayn karaan. Alxamdulilah, tii waan ku guuleysanay. Groupkii laba qof baa ka jooga, research bay sameeyeen, group researcher iyagoo first year oo iminka insha Allahu aan rajaynayno inay by end of this semester ay article ka qoraan oo ay diraan. Marka taana sanadka dambe waxay noqon doontaa iyadna arrin researchkuun aan ku koobnaana lagu soo wada rogo ardayda first yearadoo dhan inay group research ay sameeyaan insha Allah. Marka waxyaabo fara badan ayaan isleenahay aan samayno. Taasina kuma timaado muxuu ahaa maamul keliya, kuma timaado maamul iyo macalimiin oo keliya, waxay ku timaadaa dhammaanteen oo arrinta muxuu ahaa ka wada howlgasha. Iminka markaad dhammaysaan semesterka, imtixaanku dhammaado, waxyaabahaan rabnaa waxay tahay 2da bilood ee fasaxa ah in aan samayno trainingno shorts ah, oo dhammaan trainingada aan sameynaynayo waa wada trainingno la xidhiidha software un. Waa wixii aan aragnay gapabkii waxoogaa jiray marka la eego. Markaa trainingaan rabnaa softwares inaan sameyno, markaa training oo practical una. Marka waxay noqon doontaa traininadaasi qaar idinka yimaada oo de idinkaa garanaya muxuu ahaa softwarada aad u baahantihiin in la idiin train gareeyo, iyo qaar anagu aan keeni doono. Markaa softwarada badanka anagu inaan keena ay noqon doontaa waa softwarada la xidhiidha researchka, laakiin waxaa jira field kastaba maanta software lagu shaqeeyo practical ah. Hadday project planning and management tahay, kuwa lagu shaqeeyaa jira, M&E-ga kuwa lagu shaqeeyaa jira, financeka kuwa lagu shaqeeyaa jira. Kuwa idinkaa nooga aqoon badan in markaa kuwa aad u baahantihiin maanta dunida ay ku shaqaysan tahay inaad noo soo gudbisaan, gaar ahaan guddoomiyaashiina ama cid aad xil saarteen, July 15-keega ka hor, si markaa la idinku raadiyo ciddii idiin sameyn lahayd barnaamijkii loo design gareeyo, curriculumkiisii wixiisii loo sameeyo. Taasi idinka idiga iman. Waxaan rajeynayaa dabayaaqada July inaan sii deyno inta software la sameynayo iyo muxuu ahaa contentkooga iyo xalaal loo sameynayo, waayo waxaan rabnaa inaynu u kacno xaggaa iyo muxuu ahaa xaggaa iyo practicalkii wixii la qabanayay.